Shukriya Artist ay run ahaantii aan hadda aniga aan u bixiyey the Queen of Muqdisho. Runtii waa gabadhii ugu horreysay ee magaalada Muqdisho iyadoo kalsooni qabta faras ku kaxaynaysa. Gabdho dumar ah Soomaaliyeed weliba aad iyo aad ay jecel yihiin sida carruurta, goobo waaweyn oo fagaarayaasha caalamiga ah ee lagu tartamo ama lagu soo bandhigo fardaha, iyadoo matalaysa qarankeeda Soomaaliyeed. Run ahaantii taasna waa mid farxad gelinaysa xiriir ahaan iyo fardooley. Shukriya muddo kooban ayay ku jirtaa fardafuulka, ku dhow ilaa muddo iyo 4 bilood ah. Run ahaantii ayadoo saaka ay samaysay dhoolatuskii ugu weynaa ay ku soo bandhigtay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Ciise ku magac dhowr Yaxye Fardoole. Run ahaantii waan idinkaga mahad celinaynaa Somali Cable sida quruxda badan aad ugu soo gudbinaysaan bulshada iyo horumarka ay ku tallaabsanayo waddanku, gaar ahaan caasimadda. Haddii aan usoo noqdo, saaka waxaan usoo ka soo banbaxnay xarunta Muqdisho Horse Riding oo run ahaantii ku taalla ama bayskeeda xarunta ugu weyn ee Stadium Muqdisho. Run ahaantii sida arkayseen, waayadan dambe farduhu waxa ay ka mid yihiin quruxdii dunida. Fardaha dadkii markii ay maqlaan waxaa ku soo dhaca run ahaantii gobonnimadii waayadii hore ee run ahaantii bulshada ay isticmaali jireen iyo siday u isticmaali jireen. Mar kale waxaa bogaadin mudan in gabdhihii Soomaaliyeed run ahaantii lafdhabarka u ahaa bulshada inay ku soo biiraan misna ay bartaan. Run ahaantii sidaad arkaysaan, dumarku waayadan dambe adduunkaba, sidaad ka warqabtaan, fardafuulku aad buu ugu soo badanayay, raacayaan dumarka. In Soomaaliya laga helo gabar ama gabdho fardafuul ahna run ahaantii sharaf weyn ayay noo taatan xiriir ahaan iyo tan fardooley ahaan. Farduhu run ahaantii waxay ka mid yihiin isboortiga, waxay ka mid yihiin hiddaha iyo dhaqanka. Waxyaabo badan ayaa loo isticmaalaa run ahaantii. In la bartana sideeda fardafuulku waa sunno. Marka inay run ahaantii Shukriya Artist ay run ahaantii aan hadda aniga aan u bixiyey the Queen of Muqdisho. Run ahaantii waa gabadhii ugu horreysay ee magaalada Muqdisho iyadoo kalsooni qabta faras ku kaxaynaysa, run ahaantii ku maraysa magaalada ee ku gooshaysa hadba dhinac ay rabto. Run ahaantii sharaf ayay ii tahay. Shukriya muddo kooban ayay ku jirtaa fardafuulka, ku dhow ilaa muddo iyo 4 bilood ah. Run ahaantii ayadoo saaka ay samaysay dhoolatuskii ugu weynaa ay ku soo bandhigtay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Run ahaantii wayna farxad gelinaysaa, aniga ahaanteedana aad iyo aad bay ii dhiirigelinaysaa. Waxaana leeyahay mar kale ama aan ugu hambalaynaynaa walaashay Shukri inay hore u socoto, inay hormuud u noqoto dumarka Soomaaliyeed, inay hormuud u noqoto kaalinta ay ugu jiraan bulshada ama lafdhabarta haweenku, maadaama ay yihiin waddankan udub dhexaadka uu ku tiirsan yahay ama la dhihi kara adduunkuba. Mar kale waxaan rajaynayaa inaan soo saarno dumar badan oo fardafuul ah la helo, misna dhowaan waxaan rajaynayaa inay ka soo muuqan doonto goobo waaweyn oo fagaarayaasha caalamiga ah ee lagu tartamo ama lagu soo bandhigo fardaha, iyadoo matalaysa qarankeeda Soomaaliyeed. Run ahaantii taasna waa mid farxad gelinaysa xiriir ahaan iyo fardooley ahaan iyo waddan ahaanba intaba iyo dhaqan ahaan. Mar kale bulshada Soomaaliyeed waxaan baaq halkan uga dirayaa inay ku dadaalaan gamaanka. Run ahaantii gamaanku waa naxariis badan ayaa ku jirta ama ku duugan. Waa gaadiidkii ay isticmaali jireen berisamaadkii. Run ahaantii qaybo badan oo waddankan ka midana lagu soo xoreeyey, adduunkuna lafdhabar ay u yihiin, oo sida aad ka warqabtaan baasaboorrada qaar aad aragteen oo jaldiyadooda ay ku sawiran yihiin, sida baasaboorka Amerikaanka ama Britishka, sida baasaboorro badan ay page ka mida ay leeyihiin ama looga hadlayo, waxaana lagu dhiirigelinayaa mudnaanta ay leeyihiin. Run ahaantii mar kale waxaan rajaynayaa in ay dumarka Soomaaliyeed ku dhiiradaan inay bartaan fardaha misna ay dhaqdaan. Dadka especially jecel ama dreamkooda ay tahay ama riyadooda ay tahay inay mar un ay bartaan fardafuulkana, waxaan diyaar u nahay inaan gacmo furan ku soo dhaweyno. Waxaan diyaar u nahay inay bartaan. Run ahaantii wax shuruud ah oo ku xiran ama aan ku xirnaahay ma jiraan in qofku uu noqdo, especially weliba in la helo gabdho dumar ah Soomaaliyeed weliba aad iyo aad ay jecel yihiin, sida carruurta waaweyn iyo yaryar iyo dhaxaynba intaba. 80 jir iyo 8 jirna waxaa isku keeni karaa waa faras. Marka waxaan rajaynayaa in run ahaantii aan qaban doonno misna aan horey u qabannay tartanno waaweyn aan ku soo bandhignay fagaarayaasha magaalada. Sidoo kale waxaynu qayb ka nahay bandhigyo waaweyn ama festivalada lagu soo bandhiga dalka.
Si gaara maalmaha xurriyadda, maalmaha dabaaldegyada waaweyn ay jiraan. Sidoo kale waxaa dhowaan nagu soo fool aan hadda isku diyaarinaynaa dabaaldegii ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayadoo run ahaantii aan rajaynayno booliiskuna inay fahmaan ahmiyaddu ay leeyihiin farduhu iyo bulshada waxa ay u leeyihiin, sida rabshadaha waxyaabaha looga hortaga inay qayb weyn ka yihiin, sida gaadiidka meelaha uusan mari karin oo kale ay ayagu marayaan. Haddii aan tix yaroo gabaya oo aan mar ka sameeyey aan idiin raaciyana, wuxuu leeyahay: gaadaha libaaxaad aragtay baan odor oo aan orod ku gaarayne, gedi iyo god buu kula mari goor habeennimaahe. Waa farduhu, waad arkaysaa, shiimaysaa go'a ma lahan, abaatiriina kaa hallaaba ma lahan. Waa awood rabbaaniya uu Ilaahay siiyey misna uu ku marnaystay. Sida aad ka warqabtaan, gaadiidkan maanta dunida lagu faanaya ama casriga ah ayagaa laga sameeyey. Haddii aan for example idinkaga soo qabto, baabuurku afar lug buu leeyahay, asaguna afar lug buu leeyahay. Dunida markii ayaa kusoo horreeyey, asagaa kusoo horreeyey. Xigmaddaasoo marka annaga run ahaantii aanan dareemaynin waxa yacni ku duugan, marna in la xanaaneeyo ay tahay sunno, in la dhaqaaleeyo ay tahay sunno, oo ajir badan iyo nusuus badan laga helayo. Inkastoo hadda dad badan oo bulshada ka mida oo hormuudka bulshada ka mida oo waxgal ah ay ku soo biirayaan, waxaan rajaynayaa in la fahmo baaqaas asaga ah. Mar kale waan idinkaga mahad celinayaa Somali Cable, si qaasa walaalkay Ismaaciil Yabarow iyo kaameramanka Somali Cable TV oo run ahaantii programkan kaalin weyn ka qaatay. Aad iyo aad baa umahadsan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.